Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa si adag uga hadlay weerar xalay lagu qaaday gudoomiyaha ku-meelgaarka ee Golaha Shacabka Soomaaliya, kuwaasoo sheegay inay ka dambeeyeen madax sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ugu horeyn nasiib darro ku tilmaamay qorshaha madaxweynaha dalka uu ku carqaladeynayo doorashooyinka dalka uu ka dambeeyey weerarkii xalay lagu qaaday gudoomiyaha ku-meelgaarka ee Golaha Shacabka oo ka qaybgalaya munaasabada dhaarinta xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa sida uu sheegay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxauu madaxweynuhu tilmaamay in lagula xisaabtami doono saraakiisha amniga fulinaya amarada ka soo baxaya madaxweyne Farmaajo, kuwaas oo sheegay in lagu fashilinayo doorashooyinka gabagabada maraya. Madaxweynaha ayaa ku ammaanay guddoonka ku-meelgaarka ee Golaha Shacabka sida nafhurnimada leh ee golaha shacabka ay u gudanayaan waajibaadka ka saaran socodsiinta howlaha doorashooyinka dalka. Ugu dambeyn, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay garab istaagaan xildhibaanada baarlamanka iyo guddoonka ku-meelgaarka si dalka looga saaro malxarada adag oo xilligan ku jiro, islamarkaana indhaha ay hayaan qorshayaal lagu culyaaminayo in dalka ay ka dhacdo doorashada gabagabada maraysa, taas oo uu sheegay in mas-uuliyaddeeda ay qaadayaan saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.